Haddii aanu nahay bahdii dhaqanka ee gobolka Saaxil, Maroodi Jeex iyo Togdheer, shirkeeda jaraa'id wuxuu daaran yahay arrin soo cusboonaaday oo ayaamahan dambe ka jiray gobolkii Saaxil oo waddanka gebigiisana ka dhacay, oo ah golayaasha deegaanka oo ay Gabiilayo kale intuu Cabdiraxmaan joogay intaasoo goor la bedelay. Baalkii ugu dambeeyey Oodweyne Daraato xilkii lagaga qaaday, intoo laga xidhay haddana loo furay. Burcaa jirtay iyaduna. Dee wax loogu diido gobolka Saaxil, ile waddanku waa isku sharci oo isku mid weeyaanoo sibay sharcigu u wada taabanayaa. Ee Berbero la yidhaho wuu xidhnaanaya, ka Berbero gaar buu u xidhnaanayaa. Mushkilad baanu aragnay haddii aanu bahdii dhaqanka nahay halka kaa keentay. Markaa arrintaasaanu ka hadlaynaa. Kolley fariinteedu waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo madaxweynaha cusub ee sanadii barhka hayay xilka Somaliland, alxamdulilah, arrinkiisana meel wanaagsan gaadhsiiyey oo ictiraafkii soo helay intii u badnayd amba sooba helay ictiraafkii, oo dhulkii kala dejiyey oo gobolladoo dhan oo wax ka taagnaayeen gobol walba geeyey gogol nabadeed iyo goyaal cadcad, dadkii uu kala nastay. Alxamdulilaah, xaggii ictiraafka ay wanaagsan tahay, xaggii nabadgelyada ay wanaagsan tahay. Ilaahay intay noo hadhana haku hanoo dhammaystiro, hanoo wada dhammaystiro. Madaxweynehana waan u ducaynaynaa ee Allah habku barakeeyo. Annagu madaxweynaha waxaan isbarnay oon anugu kolley bartay 2005-tii markii baarlamanka ay ololaha lagu jiray oo u cid ahaa beegsiye isagiiyo baan isku qaaday. Allah u naxariistay nin Gaaxnuug la odhan jiray, shakhsiyaddiisa markaasa igu horreysay oon gaari ku qaaday Hargeysa ilaa Berbera. Cabdifataax oo iminka dhalac fadhiyo suldaana baa ayaa qolkiina ayaa gaadhiga nala saaraa laa saddex waanu geynay. Habeenkii waxay ka hadlayeen Berbera oo beegsiye isagiiyo Gaaxnuug iyo annaga Cabdifataax shantaydaasaan ina gaadhiga saarayn. Inuu shakhsiyad wanaagsan berigaasna horta anugu bartay, maalinna codka meel kale ma siin. Madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa inaad sharcigaa furto, sharcigaa inaad furto oo waa furan yahay oo shalayba waa tan Oodweyne laga codeynaye. Dee cirka kalama iman Cabdishakuure. Cabdishakuur 13-kii deegaankee la doortay, 12-kiina isagoo 21 xubnoodoo la doortay, ilaa 12-kii ilaa maanta wuxuu soo hayay maayarnimada 14 sannadood. Maayarka dee kumuu dhalan oo nino maayar kuma dhalan, xaquma lahoo aabihii goma dhiman, codun baa lagu saarayay. Saddex afar goor baa la doortay. Fadhigaa fur, xildhibaan kasta xaq buu leeyahay reer saaxiib ahoo 13-ka golaha deegaanka iyo kaa farii hayee si ay u codeeyaan oy maayar cusub u doortaan oy ka go'an tahay. U fur, yaan waxba laga xidhin. Wasiirka la hadal dowladaha hoose ha fasaxo.
Cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.